Waxaa guud ahaanba Somaliland maanta looga dabaaldegay maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ku beegan 28 guurada kasoo wareegatay markii Somaliland ay xornimadeeda dib ugala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo maalintaasi lagu xusayay ayaa lagu qabtay xarunta loo aasteeyey ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka iyo sidoo kale wafdiye ka socday dalalka dariska. Haddaba madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbad uu ka jeedinayay madashaasi lagu xusayay maalinta qaran ee 18-ka Mey waxa uu kusoo hadal qaaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagoo aan kasoo qayb gelin maalintan qaran ee 18-ka Mey. Waxaana uu sheegay madaxweynaha qaranka Somaliland in loo baahan yahay inuu kasoo qayb galo maalmahan oo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Xisbiga Wadani oo si gaara u diidan doorashada, waxaanu leenahay waxay danta ku jirtaa in taageerayaashaadu ay ka soo qayb galaan xubnaha looga taliya qaranka ee doorashooyinka ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaa kaloonu ku dhiirinaynaa guddoomiyaha xisbiga sharafta mudana Wadani, guddoomiyahoodu inuu mar keliya ka soo qayb galo maalinta sanad guurida 18-ka Somaliland ee qaranka.
Ka maqnaanshaha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee maalintan qaran ee 18-ka Mey ayaan ilaa iyo haatan si rasmiya loo ogeyn, waxaana la isweydiinayaa sababta uga gowsadaygayo ka qaybgalka maalmaha qaran, walow ay jiraan xurgufo siyaasadeed oo u dhexeeya xisbigiisa Wadani iyo xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Biixi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV.